Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkan imtixaanaha ee Adobe Photoshop. Cashirkan maanta waxaan ku eegi doonaa dhowr tool. Toolka ugu horeeya uu ka mid yahay toolkan la dhaho, haddaa saa ugu qabatid, oo la dhaho eyedropper tool, healing, oo ah inaad meelaha dhaawaca ah, tusaale ahaan aad rabtid inaad masaxdid oo kale, aad u adeegsanaysid, iyo gradient tool oo isagana coloringka loo isticmaalo. Saddexdaa tool ayaynu maanta insha Allah cover garaynaynaa iyo wax allaale wixii ku dhex jiray tools. So marka ugu horeysa, tusaalehaan toolkan haddaynu eegno, eyedropper tool ayaa la dhahaa. Waxa uu ku qabanaya waxa weeye inaad tusaale ahaan color sample qaadatid, muunad colorka aad rabtid. Tusaale ahaan sawir baynu soo furaynaa. Sawirkani waxa weeye meeshan cagaarka ayaynu soo furaynaa. Tusaale ahaan cagaarkan ayaynu rabnaa color u eg inaan halkaa geyno. So tusaale ahaan new layer baynu soo furaynaa, waxaynu bixinaa background, tusaale ahaan background ama color. Waxaan rabnaa meeshii aynu intaynu halkan nimaano, paint bucket toolkan nimaano, aynu color tusaale ahaan madow oo kale saa ugu apply garayn lahayn, inaynu sameyno color u eeg cagaarkan. So maxaynu sameynaynaa? Waxaanu tegaynaa eyedropper toolka. Markaynu tagno, hal mar aynu ku dhufanaa. Marka sample wuxuu kaga qaadayaa colorka aad marka adigu rabtid, dhexdaas ayuu ka qaadayaa sampleka meesha taaganta. Haddaan meesha cad tago, meesha cad buu ka qaadaya. Marka cagaarkaasaan imaanayaa, kabacdina waxaan imaanayaa meeshii la odhan jiray bucket toolkii, kabacdina halkaas ayaan ku dhufanayaa. So cagaarkan ayuu sample ka soo qaatay, kabacdina colorka cagaar ayuu ga dhigay. Haddaynu tusaale kale eegno, image kale soo furno, qaabab kala duwan waxaa jirta coloringka aad u sameyn kartid ama aad u waxayn kartid. Tusaale libaaxyadana soo furnay, new layer baynu sameynaynaa, hoos ayaynu geynaynaa si uu background u noqdo. Waxaynu tegaynaa eyedropper toolka, libaaxan ayaynu sample ka qaadanayna. Marka waxaynu ka qaadanaa dhinaca madow halkaas, waxaynu ka qaadanaa cagtiisa. Markaynu sample ka qaadanana, waxaan tegaynaa toolkan gradientiga ku dhex jira ee la dhaho paint bucket tool, kabacdi hal mar ayaynu ku dhufanaynaa. So wuxuu sampleka automatic uga qaatay lugtan ayuu ka qaatay. Kaasi waa toolkan mar walba aad u adeegsanayso color samplingka, inaad colorka muunad intaad meel kasoo qaadatid meel kale ku apply garaysid. Okay, waxyaabaha kale aynu tijaabin doono waxaa ka mid ah toolska la dhaho spot healing brush, oo run ahaantii shaqooyin badan qabta, waana toolka halkan ku dhex jira. Toolka dadweyne wuxuu qabto ama magaciisa inaa ogaatid, saasaad u dul istaagaysaa. Haddaad waxa ku dhex jira inaa ogaatidna, right click ayaa siinaysaa ama cabaar baad ku haynaysaa left clickta. Marka kan wuxuu u adeegsadaa waxyaabaha aad unwantedka inuu ka saaro walaxda. Tusaale ahaan waxaan soo furnaa sawirkan ilmaha yar. Halkan waxaa ku jira findo fara badan ama waxaa laga yaabaa in xanuun ku dhacay ama kaneeca qaniintay. Waxaan rabnaa inaan ka saarno. Markaan toolkan ku dhufano ama J taabano, brushka waxaynu ka weynaysan karnaa halkan sizekiisa. Sidoo kale waxaynu taaban karnaa calaamadaha bracketska. Waxaan leeyahay left bracket iyo right bracketska ayaynu ka weynaysiin karnaa. So haddaan halka ku dhufto, waa ujeedaa inuu ka masaxay. Si uga masaxayaaba isweydiin mudan. Qaabka uga masaxay, hal mar baad ku dhufanaysaa, haddadan saas ugu wareeri jiraysaa adoo left clickta ku haya. Sababta u masaxaya maxay tahay ama qaabkeeba u masaxaya ayaa isweydiin mudan. Qaabka u masaxaya waxay tahay, meesha aad tagtid wuxuu sample ka qaadanaya meelaha u dhow dhow. Tusaale haddaan halkan ku dhufto, isha ayuu sample ka qaadanaya. Haddaan halkan ku dhufto, meelaha isha u dhow dhow ayuu sample ka qaadanaya. So qaabkaas ayuu uga masaxaa. Qaabab kale waxaa jirta uu toolkan adeegsado. Tusaale ahaan aan sawirka sidii originalka ku soo celino. Wejigu isku mid maaha. Halkan oo kale caddaanka ku badan, halkan oo kale mataqaanaa casaan casaan baa ku jira. Toolkan labaad ayaad adeegsanaysaa. Waxaad marka hore taabanaysaa alt ayaad qabanaysaa meesha aa sampleka. Markuu cursorku sidaas u bedelo, meesha aa sample ka qaadanaysa ayaa tegaysaa. Tusaale haddaan ka qaato isha madow oo halkan tago oo isha madow ku dhufto, meesha ishii buu dhigaya, sababta isha ayaan sample ka qaatay. Meel walba aan tago, sampleka isha ayaan qotaa. Inta aad kii hore isticmaalaysa, kan sampleka isticmaalaysaa. Kan sampleka waxaa dhahaysaa, waxaad ka qaadaa, tusaale ahaan altadaa qabanaysaa. Alta markaad qabatid, waxaad dhahaysaa sampleka halkaa iga qaad. Kabacdi markaad ka qaadid, meel walba samplekaad qaadatay ayuu geynayaa. Haddaan halkan geeyo, meesha caddaan buu ka dhigayaa, sababtoo ah samplekii wuxuu qaatay meesha cad. Waxyaabaha kale ee toolkan leeyahay mid la dhaho patch tool, oo sabab u shaqeeyaa. Patch toolka wuxuu u shaqeeyaa, meel ayaad highlight ka saaraysaa, kabacdina waxaad dhahaysaa halkaa igu ekaysid. Tusaale ahaan waxaan leeyahay intaas ii highlight garee. Intaa markaa ii highlight garaysid, waa ku jiidaya anoo la qabanaya left clickta, waa soo jiidayaa. Waxaan rabaa inay u ekaato dhabankan. So halkaa aan raba inay u ekaato waa ta samplekii.
Afka haddaan doonay inuu ekaato, halka afkaas ku samaysmaya. Ishii waatan. Waxaan rabaa dhabankaa kale inuu ekaado, so waa sii deynayaa. Kabacdina meesha wuxuu ka dhigayaa, ama Control D markaan taabto, bali halkaa iyo halkaasi waa isku mid. Qaababka kale adeegsan karta waxaa ka mid ah toolska ka mid ah mid la dhaho Content Aware tool ayaa la dhahaa. Kan laftirkiisu qaab noocaas oo kale ayuu u shaqeeyaa. Tusaalahaan sawirkan aan soo furaynaaba, waxaan soo furaynaa sawirkan. Waxaan rabaa inaan qaalintaa yar meesha ka saaro, so maxaan isticmaalaya waxa la dhaho Content Aware toolkan. Meesha aan rabo inaan ka tuuro ayaan highlight garaynayaa. Qaabkii sida patch toolka oo kale ayuu ugu dhowaa u isticmaalnaa. Kabacdina waxaan tegaynaa meesha aynu rabno in mataqaanaa aynu geyno ayaynu tegaynaa. Tusaale halkan oo kale ayaynu soo dhigaynaa mataqaanaa hashii oo meeshii hore waynu kasoo raraynaa. Samplekan wuxuu ka qaadanayaa meelaha u dhow dhow. Instead halkaa taalay waxaan iska soo dhigaynaa meeshii aad ka soo qaadayna ku reebi maayo wax laga garan karo inaad shaygan ka soo qaaday ama walaxdan ka soo qaaday. Marka qaabkaasna waa qaab kale oo aad mataqaana uga tuuri kartid waxyaabaha. Haddii aad sidaasi kugu adag tahay, mararka qaarkood waxaad isticmaali kartaa patch tool. Patch toolka ayaynu ku noqonaynaa. Saas inagu left click talahaynu saa ugu soo wareejina calaamadda yare selectionka. Kabacdi meeshaynu rabno ayaynu tegaynaa. So haddaan cirka tago, cirka u eekaysanayaa meesha. Haddaan shaarka halkan koodhka tago, koodhka u eekaysanayaa. Haddaan naqan tagana, naqaas ayuu u ekaysiinayaa. Marka depending waxay ku xidhan tahay meesha adigu markaa dooratid ayay ku xidhan tahay. Marka meel u dhow oo meesha qaabkeedii oo kale ah ayaa dooranaysaa. Lama baahna in halkaas oo kale dooratid, sababtaa sawiradu way kala bedelmayaan. Marka waa inaad meel qaabka u dhow waa inaad doorataa. Kabacdi deselect tiraahdaa ama Control D inaad qabatid. So halka waad aragtaa inay ka baxday neefkii hasha nirigta ayaa yaalay. Toolka kale aynu isticmaali doono waxaa la red eye tool. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa sawirro noocan oo kale inay kugu soo baxaan. Waxani ma aha qof sidan u dhashay, waa qof sawir habeen laga qaaday, kabacdina kameradii ay ishiisa ku samaysay waxaan cas. Marka toolka u adeegsan karta waxaa la red eye tool. Wuxuu ku dhex jiraa spot healingkan ayuu kusii dhex jiraa, waa ka ugu hooseeya ishuu ku sawiran tahay. Simply hal mar ayaa ku dhufanaysaa wiilka ama ratiinaha kana, hal mar ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdina ishii waxay ku noqonaysaa sidii caadiga ahayd ee originalka ahayd ayay kusoo noqonaysaa. Marka toolkani waa dhaawac biya la dhahaa. Waxaa kaloo jira toolkan iyaguna aynu eegnay oo la dhaho mataqaanaa gradient toolka ayuu kusii dhex jiraa. Markaa isticmaalaysid paint bucketka, tusaale ahaan haddaynu image cusub soo furno, kan waa bilaa background. Markaan rabno inaan background u sameyno, new layer, hoos u celina layerka, aynu bixino background BKG, kabacdina saasaynu ugu jiidaynaa markaan rabno inaan layerkan background u sameyno. Qaabka kale background ugu sameyn kartidna waxa weeye inaad tagtid toolkan la dhaho paint toolka, kabacdina color caadi aad dooratid. Colorka ugu dambeysay inoo hayaa iyo huruudaha ayuu inoo hayaa. Haddaad rabtid inaad sample ka qaadatid colorka adigu markaa doonaysa inaad isticmaashid, sample markaad rabtid inaad ka qaadatid, halkan ayaan imaananaa. Kan layerkan waxaan tegaynaa eyedropper toolkii, waxaan ka qaadanaa sampleka cagaarka dhirta. Kabacdina layerkan ayaan imaananaa, waxaan tegaynaa paint bucket toolkan, kabacdina hal mar ayaan ku dhufanaynaa. So toos ayuu isu bedelay. Marka tools fara badanna waxaa jira shaqooyin badan kuu qabanaya aan laga soo geyoon karahayn. Intaas ayaynu toolskeenan maanta kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq.